Hadraawi wuxuu ahaa nin qurbahan mar joogay, maantana Burco ka yimi. Waxaad ka timid ilaa iyo Burco oo adiga barnaamijka noqonaya, waanad noqon doontaa haddii la idhaahdo. Waxaad ka warantaa?
Milgo. Maasha Allah.
Sida muuqata Hadraawi waa caan. Intayn waraysigu socdayna waxaad aragtaa in salaanta uu qaadanayo. Anigoo alla ka sii wadi doonaa. Su-aasheedu waxay ahayd, qurbahan Hadraawi wuxuu ugu noolaan waayey isagoo helaya inuu ku noolaado, magaaladanna ku noolaa mar iyo waddan kaleba aad ku noolayd, waa maxay sababtu, Hadraawi? Bal haddaad u sheegna dhalinyarada imika Burcaad kaga timid.
Rabbow, dhoofku waa dhib badan yahay, ma maqasha?
War.
Dhulkaygaan dhere kaaga sugayaa. Anigu halkan aan caawa kula joogaa, kulamadan iyo arrimahan aan u imaadahay, halka aan joogiya dalkayga meelaan ka jeclahay. Hadda waa fursado badan baan heli lahaa oo meel waliba waa isuuragal bay noqon lahayd inaan tago, laakiin anigu halkan ku koray ee xudunta aabbaha iyo hooyada iyo dila ka dhigo ay ku aasan yihiin, taasna hadda aniga halkaasa laygu ogaa.